Shacabka danyarta ee ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa cabasho ka muujiyay hanaanka guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool u qaybiyeen qaadhaan ay deeqbixiyaasha caalamku ugu talagaleen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada gobolka Sool. Shacabkan oo saaka warbaahinta qeybaheeda kala duwan la hadlay ayaa baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah inaysan deeqdaasi waxba ka soo gaadhin. Waasay hadalka u dhigeen, waxayna codsadeen in wixii lasoo gaadhsiinayo loogu soo hagaajiyo maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood.
Raashinka halkan la keenay oo loo dhibay guddida la yidhi waxa leeyahay waa guddida ee abaaraha, waxa weeye iyagaa abaaraysan, kuwa tabaalaysan oo tabcanaya oo leeyahay waa guddida abaaraha ayaa halkan loo dhibay, yidhi wadaadaanu nahay. Masaakiinta reer Laascaanoodna inay cunaha ku dhegaan oo biijiyaan baa loo soo diray. Halkan waxaa lagu kala iibsanayaa raashinkii masaakiinta.
Indhala dushaydaa lagu kala iibsadaa, waa lay eriyaa, layma siiya, askari baa lai diraa, isaa ii hortaagan.
Aqalay ku xereeyaan, kaadh baa la bixiyaa baa la yidhi. Kaadhka meel lagu bixiya lama arko. Magaalada intaa la kaadhka meel lagu bixiyo maalin lama arko, xaafad lama arko, habeen baa la bixiyaa.
Waa raashina la keena, idinka unba qiibsada, tuugnimo ka qiibsada, masaakiin wax ma siisaan, idinka unba qiibsanaya. Inaga araarida ah masaakiin hooga meesha ku noolnahay, idinkunba kala qiibsada, waxna ma siiyaan.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay arrinkaa wax ka qabato.
Waxaanu nahay dadkii duurjoogga ahaa ee xoolihii ka dhammaadeen ee haddii Ilaah ku roon yahay aan waxba haysan. Waxaa la yidhi raashin baa la keenay. Dadkii loo dhiibey ee guddida isku sheegayey yaa albaaba ka buuxsaday oo ku xidhtay oo ku baayac mushtaray. Annana waxay nooga tageen boodhka, hanala ka qabto. Waxaannu ka cabanaynaa ina Cadarre, ina Tima Weyne, ina Salebaan Hawiye, ina Salebaan Hawiye.
Waxaanu dacwo kana nimankaa nala qabto haddaanu nahay dadka reer baadiyaha ee xooluu ka naafoobay.
Baan ka mid ahay nin naafaana waanahay, calooshana waan ka qalanahay. Maanta iyo maalintii la keenay raashinka marba bannaankaa lay tuuray, marba halkaa inta lay qabtaasaa lay daafadeeya. De markaanuu ta Ilaahay baan eegaya, tan iskaga tegey.
Waxaan ahay Caaqil Salebaan Axmed Yaasiin. Dadka ay maamulka Laascaanood ugu dhiibeen ugu horrayso guddida abaaruhu in ay cadaalad aanay ku shaqaynayn baanu u diraynaa, baaq u jeedinaynaa, waa in ay naga beddelaan.
Waxaa la yidhaha Caaqil Yuusuf Cismaan Ibraahim. Waxaan ka mid ahay beelaha miyiga dega ee aan deegaan iyo gobol iyo magaalo midna shaqo ku lahayn. Waxaan anigu ka warbixinayaa dadka marka hore duurjoogta ahaa ee xoolaha dhaqan jiray ee xoolihii ka baxeen, halkii ay ku basbeeleen naftoodii iyo maalkoodii wax cida oo ugu tagtaa ma jirto, wax nacfiya oo ku gaadhaana ma jirto.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa iyaguna eedeymo dusha uga tuuray guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool, waxayna intaasi ku dareen inaysan haba yaraatee wax wada shaqayna la lahayn maamulka degmada Laascanood.
Xukuumadda waxaan baaq u dirayaa hay-adaha deeqbixiyaasha, dadka deeqbixiyaasha ee shirkadaha, dadkii wax laga keenay oo dhan waxaan baaq u dirayaa: war haddaad wax bixiseen, meeshaad ku bixiseen ha marto.
Waxaanu ka codsanaynaa guddida in la kala diro, maayar cusub oo aada iyo aada u danaynaya dadkiisana waanu dooranay. Golaha degaanka waa in lagaga daraa haddii labadankeeda leeyahay, iyagaa xogogaala, iyagaa waddanka u warhaya. Maayarka yagu maayar musuqmaasuqa yaqaano maaha.
Samiir Siciid Bele, Bulsha TV, Laascanood.